Ma isticmaali kartaa AI inay soo turjubaan erayo ku saabsan AI?
AI, isla asigii.
Ha, jawaabta waa maya. Tusaale waan idin siin karaa. Dhowaan Google Gemini, mataqaan Google Gemini? Waa chatbot oo kale. Dhowaan waan kula hadlayay Google Gemini afka Soomaaliga. Mataqaan sidee Google Gemini ereyga artificial intelligence ay soo turjumay? Mataqaan? Waxay turjumtay artificial intelligence sirdoon macmal.
Sirdoon macmal.
Sirdoon macmal.
Kusoo dhawow Adeeg Wanaag Podcast oo ay soo saarta Somali Public Agenda. Magacaygu waa Aweys Axmed, waxaan ahay martigeliyaha Adeeg Wanaag Podcast. Adeeg Wanaag Podcast waxaan ku falanqeynaa arrimaha adeega dadweynaha iyo hagaajintooda. Waxaan ku martiqaadnaa dad kala duwan oo arrimahaasi xogogaal u ah. Adeegsiga artificial intelligence ama garaad gacmeedka ayaa dunida aada ugu baahay sanadihii ugu dambeeyey. Soomaaliya gaar ahaan, garaad gacmeedka waxaa loo adeegsadaa qeybo kala duwan oo nolosha ka mid ah. Sidaas oo ay tahay, ereyada af Soomaaliga ee la xiriiro garaad gacmeedka aada uma horumarsana. Haddaba dhowaanahan waxaa jiray dadaallo lagu horumarinayo tarjumaadda ereyada la xiriira garaad gacmeedka, waxaana ka shaqaynayay aqoon-yahano kala duwan. Qaybtan Adeeg Wanaag Podcast waxaan ku falanqeyn doonaa dadaalada la xiriira af Soomaaliyeenta ereyada loo adeegsado garaad gacmeedka. Waxaa marti iigu ah aqoon-yahanada kale ah Doctor Peter Chonka oo ah bare ka tirsan jaamacadda King's College ee magaalada London iyo Maxamed Cabdimaalik oo ah madaxa hay'adda Jaantus oo ka shaqeysa horumarinta warbaahinta, kuwaas oo ka shaqeynayay mashruuc af Soomaali loogu tarjumayo ereyada la xiriira garaad gacmeedka. Kusoo dhawaada Adeeg Wanaag Podcast.
Waan dhowahay.
Mahadsanid.
Marka ugu horeysa, Cabdimaalik iyo Pete, haddaan idin weydiiyo, maxaa u maleynaysaan mowduucan la xiriira garaadka macmalka ah inuu muhiim ugu yahay adeegyada dadweynaha?
Mahadsanid. Garaad gacmeedka waa sida hadda ereyga artificial intelligence loo bixiyey, waxa weeyaan garaad gacmeed. Culummada aan la kaashanay barnaamijkan oo ka shaqeynaya erey bixinta garaad gacmeedka waxa weeyaan khubro ka tirsan guddi ay saartay hay'adda Akademiyad Goboleedka Af Soomaaliga. Guddiga marka shaqada hadda waxa weeyaan gabagabay ku dhowdahay. Waxay soo jeediyeen in ereyga loo bixiyo horta marka koowaad garaad gacmeed. Hadhow micnaha maaragtay waxbaan ka taaban doonaa sababihii maaragtay isheeg ereyga macmal looga maaragtay tagay. Laakiin su-aashaada haddaan usoo noqdo, waxa weeyaan saameyn nooca ay ku leedahay adeegsiga garaad gacmeedka uu ku leeyahay adeegyada bulshada, adeegyada danta guud. Runtii waxa weeyaan su-aal muhiim ah, waxayna waxa weeyaan maaragtay adeegsigiisa maadaama uu baahay, qof waliba uu hadda isticmaalayo, hay'aduhu ay isticmaalaan, shirkadaha ay isticmaalaan, waxa weeyaan waa laga maarmaan, waa runtii agab lagama maarmaan u ah. Marka waxa weeyaan in la fahmo agabkan waxa uu yahay, isticmaalkiisa, faa'iidadiisa iyo khasaaradiisana muhiim waaye. In la fahmana waxaa ka horeyso in ereyadii la isticmaali lahaa macnahooda la fahmo, la helo ereyo u dhigmo oo af Soomaali ah.
Aad iyo aad. Pete, su-aashaas ka waran.
Ha, xagga adeega dadweynaha, dhowr tusaale waan idin siin karaa. So tusaale ahaan, markaad eegto shirkado Soomaaliyeed, mid ka mid ah garaad gacmeedka hadda way u isticmaalayaan adeega macaamiisha. Soo maaha? Saas waa adeega dadweynaha. Sidoo kalena search engines sida Google oo kale hadda way isbedesheen. Horeyna markaad raadinaysa macluumaad, Google wuxuu ku siin jiray list oo links, soo maaha? Laakiin haddaba Natiijada ugu saray ama natiijada koowaad ayaa u noqon karaa qoraal AI oo jawaabaya qofka su-aashiisa.
Isla markiiba.
Ha, isla markiiba, ha. Xagga baraha bulshada, platforms sida TikTok oo kale waxay isticmaalaan garaad gacmeed in si loo qeexo content ama media dadka ay raadinayaan. Platforms sida search engines ama baraha bulshada waxay yihiin adeego dadweynaha inay helaan macluumaad ama war iyo wixii lamid ah. Way maalmahan way isbedelayeen AI awgiis.
Waagii hore Google-ka la raadin jiray, hadda ayaga maadaama uu soo kordhay adeegii sare u qaaday. Sidoo kale waxaa ka shaqaynayseen mashruuc lagu tarjumayay ereyada AI-ga la xiriira oo af Soomaali loogu tarjumayay. Mashruucaas sidee kusoo bilowday? Taariikhdiisa, wixii ujeedada ka dambeyso, maxaad nooga sheegi kartaan?
Aniga shakhsi ahaan 15kii sannadood la soo dhaafay, xagga cilmi baaristayda waxaan eegayaa arrimaha kala duwan oo la xiriira waxbarashada, luuqadda, isgaarsiinta Geeska Afrika. Muddadaas waxaan arkay faafintii mobilada, smartphones, digital finance. Waxaan arkay kacitaankii baraha bulshada iyo wixii lamida. Laakiin 4 sano ka hor aniga iyo saaxiibkay Cabdimalik waan bilaabnay mashruuc turjubaan iyo erey bixin oo ku saabsan xuquuqda dijitaalka. Markaasna aniga iyo dadka kale ayaanu aqoonsanay muhiimadda in loo soo saaro khayraad waxbarasho oo afka Soomaaliga ah oo ku saabsan saameynta teknolojiyadda casriga ku leh dadweynaha, bulshada iyo amniga shakhsiga. Markaasna waxaanu soo ururinay aqoon-yahano technolojiyo oo takhasus leh technolojiyo iyo luqadda inaanu wada soo korno buugyaraha erey bixinta xuquuqda digitalka ee afka Soomaaliga. Taasna waa 4 sano ka hor. Intaas kadib AI soo galeen dunida, bulsho kasta bulshooyinka caalamka. Haddaba waxaana aniga iyo Cabdimalik waxaanu go'aansanay in update waa loo baahan yahay shaqada erebixintii hore.
In la update gareeyo loo baahan.
Sax.
Sida 4 sano ka hor aniga qeybaan ka ahaa dadkii Erey bixinta ka shaqeeyey, anaa qeyb ka ahaa, waa xasuustaa.
Aad iyo aad. Sax waaye, sax waaye.
Haye, maxaad meel?
Sax waaye. Runtiis Aweys wuxuu ka mid ahaa khubradii runtii ka qayb qaatay. Waxaan isu keennay 2021 dad aqoon-yahano, afyaqaano, cilmi baarayaal, waxa weeyaan dad ku takhasusay arrimaha teknolojiyadda, inay halbixiyaan arrimaha la xiriira digital rightska ama xuquuqda digitalka. Barnaamijkan marka hadda aynu samaynayno oo ah ereybixinta garaad gacmeedka, wuxuu daba socdaa midkii horuu daba socdaa, siduu Peter sheegay. Annaga ka warbaahin ahaan Jaantus waxay kasoo gelaysaa, maadaama dee maaragtay sidaan hore u sheegay warbaahintu ay hadda saameyn weyn ku yeelatay arrimaha garaad gacmeedka, khaasatan kan la yidhaahdo generative AI. Generative AI waxaa la yidhaahdaa garaad gacmeed curiye, garaad gacmeed curiye. Marka waxa weeyaan waa midka soo saaro, hadday noqoto qoraalada, hadday noqoto muuqaalada, codadka soo saaro wayaan. Waxaad arkaysaa saameyntiisa, waxaad ka arkaysaa xagga faafinta wararka beenta ah, marin habaabinta dad yowga laga sameynayo muuqaalada oo hadda beryahan aad Ugu faaftay baraha bulshada oo dee sida uu u horumaray garaad gacmeedka aad ka dareemi kartid inaadan garan karin mararka qaarkooda waxaan inay yihiin muuqaal sax ah iyo muuqaal, ma aragtay, gacan ku samays ah inay tahay aan la kala garan karin. Marka waxaan rabnaa in warbaahintu ay ka qaadato door fiican. Waxa weeyaan inay dadku wacyigelin u sameeyaan, fahmaan faa'iidada iyo cilladaha uu lahaan karo ee garaad gacmeedka. Hawshanna marka waxay qayb ka tahay hawshaasay qayb ka tahay. Waxaan rabnaa in la helo ereyo la isticmaali karo, warbaahintu ay isticmaali karto, suxufiyiinta ay adeegsan karaan, laga samayn karo warbixinada, maaragtay, isheeg la rabo in la sameeyo, si micnaha ay dadku u gaarto waxaan ay u noqdaan wax ay fahmi karaan ay u noqoto. Sidoo kale waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed inay arrimahan ka qayb qaadan karaan oo dood ahaan dood gelin karaan: maxay tahay faa'iidadiisa, maxay tahay, ma aragtay, siduu u shaqeeyaa, maxay tahay waxa, ma aragtay, isheeg aan ka faa'iideyno. Hawshu marka waa halkaas u socotaa. Hadduu Rabbi idin, insha Allah, waxaan rabnaa inay dadku fahmaan waxaan inay tahay wax gacan ku samays ah, aysan ahayn shay soo saaro warar xaqiiqo ah oo aysan, ma aragtay, noqon karin wax warbaahintii bedelo, laakiin ay tahay agab warbaahintii adeegsan karto, si fiicanna loo adeegsan karo, si qaldanna loo adeegsan karo, inkastoo baryahan sida qaldan loo adeegsanayo ay soo tarayso.
Aada iyo aad. Maxaa ugu maleynaysaan labadiinaba inay muhiim u tahay in la helo dhigane Af Soomaali ku dhigan oo tarjumaya ereyada garaad gacmeedka ah? Maxay muhiim u tahay in loo helo dhiganahaas?
Ha, maalmahan AI, garaad gacmeed, sidii aan ku sheegay, qayb ayaa ka noqonayaan dadka nolol maalmeedkooda, soo maaha? Hadda AI curyeeda, gacan gacmeed curyeeda sida ChatGPT af Ingiriisiga way u shaqeynaysaa iyo afka Soomaaliga wuu shaqeyn karaa. Laakiin xagga internetka sida YouTube oo kale, khayraad waxbarasho badan waad ka heli kartaa ku saabsan sidee aad isticmaali kartid AI inaad samaysto hawlo ama shaqo kala duwan, soo maaha? Laakiin ma jirto khayraad waxbarasho fiican oo afka Soomaaliga ku qoran oo ku sharaxayso teknolojiyadda AI, qaabka shaqadooda, sidee technology ay sameynaysaa. Aniga kama hadlayo farsamo, computer science oo kale, laakiin waan isleeyahay dadka caadiga waa in ay fahmaan qaabka shaqada asaasiga ee teknolojiyadda. Tusaale ahaan, dadka waa inay fahmaan in chatbot sida ChatGPT oo kale wax caqli ah kuma siinayo ama ma hubo in wax uu ku siiyo waa mid run ah. Taas sababta oo ah in chatbot noocana wuxuu isku sadaalinayaa ereyo iyo weedho qofka isticmaalaya uu filayo markuu su'aal weydiiyo. Waa sadaalin, waa sadaalin weeye.
Uu Saadaalinaya.
Ha, waa saadaalinaya. So iyo saadaalintii chatbot way ku salaysan tahay xogo internetka oo ay lagu tababaray.
Xogay internetka.
Ha, large language models, saas way. So haddii qofka uu fahmaa waxyaabahaas asaasiga ku saabsan qaabka shaqada AI, wuxuu go'aansan karaa hawl oo ku habboona isticmaalka AI iyo kuwa kale.
Aad iyo aad.
Saas way.
Aad iyo aad.
Marka way caawinaya qofka mar kasta oo luqadii Soomaaliga wixii ku dhigan yihiin oo lagu tarjumo.
Sax.
Siduu Peter sheegay, runtiis macalin Peter, micnaha qofkan inuu adeegsado AI oo ah micnaha runtii un agab runtii ah, wuxuu u baahan yahay inuu fahmo AI ama artificial intelligence ama garaad gacmeedka muxuu micnaha awooddiisu maxay tahay, awooddiisa dhabta ah maxay tahay.
Waxaan uu soo saarayo maxay tahay, intuu ka keenay xogtan uu soo saarayo? Ma caqli annaga aan nagu jirin buu micnaha ma aragtay isheeg soo kordhin karaa? Waa maya. Micnaha geedkan wuxuu mar weliba micnaha ka turjumayaa xogta laga heli karo, xogta awal micnaha la isticmaalay in lagu tababaro AI-gan in lagu tababaro. Marka sidaa daraaddeed haddaad fiirisid luqadaha oo hadda horumarsan oo kale, waxa weeyaan luqadaha hadda ay adeegsadaan caalamka, maaragtay sheeg, sida Englishka oo kale, waxa weeyaan wax badan oo maanta aan ka suurtagal ahayn ee AI-ga Soomaaliga markaad adeegsanaysid ayaa ka suurtagal ah markaad adeegsanaysid Englishka. Sababtuna waxa weeyaan xogta uu helay qualitygeeda iyo tayadeeda tan Englishka ayaa ka badan tan Soomaaliga ah. Waxaa la yidhaahdaa arrinkaa waxa weeyaan waxaa la yidhaahdo farqi afeed, farqi afeed, digital language divide, language divide. Marka waxa weeyaan language divide-kaas, luuqaduhu way kala xog badan yihiin, way kala khayraad badan yihiin. Luuqadaha Soomaaliga waxaa lagu tiriyaa luuqadaha low resource languageska la yidhahda lagu tiriyaa. Low resource languageska waxa weeyaan luuqado aadan ka helaynin xog badan aadan ka helaynin, maadaama marka AI modelskan ama garaad gacmeedka makiinad ahaan marka la tababar ay u baahan yihiin xog tiro badan, xogta aad heli karta Soomaaligana ay yar tahay. Marka waxaad dareemi kartaa in micnaha uusan gaarsiisanayn heerkii la rabay, uusan gaarsiisanayn. Marka waxaan hawshan waxay naga anfacaysaa in dadku ay fahmaan geedkan horta tabartiisa waxay tahay, waxa loo adeegsan karo, qaabka loo adeegsan karo inay fahmaan, ay sidoo kalena iska ilaaliyaan waxa weeyaan caqabadaha ama arrimaha ka imaan kara. Warbaahinta hadda aad adeegsigiisu wuu soo batay. Warbaahinta Soomaalida sidee u adeegsadaan? Su-aal furan waaye laftirkeeda. Marka waxa u baahan waaye in micnaha wacyigelin laga sameeyo, dadkuna ay ogaadaan faa'iidadiisa iyo khasaaradiisa intaba. In intaas la sameeyana waxay u baahan tahay in la helo luuqadii micnaha waxaan lagu fahmi lahaa af Soomaaliga ahayd in la helay u baahan tahay.
Waxa aad tarjumaysaan tusaale ahaan sidee ku doorataan maalan, ama sidee ku doorateen, sideese u tarjumteen ereyada markaad tarjumayseen maalan?
Ha, saaxiibkay Cabdimalik wuxuu yahay wariye oo ka takhasus xogta, wuxuu yahay data journalist oo kale.
Aad iyo aad.
Wuxuu leeyahay farsamo technical ah xagga computerada oo aniga ma hayo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Laakiin aniga xaggayga cilmi baaristayda waa la xiriira saameynta technology oo kule bulsho, dhaqan iyo arrimaha siyaasadeed iyo wixii lamid ah. Sidaas darteedna labadeena si fiican ayaan wada shaqaynay in soo saaro qeex oo guud ee mawduuca garaad gacmeed iyo list oo ka kooban yahay 70 eray meelahaas la xiriira.
Aad iyo Kii hore miya mise mid cusub?
Kan
May.
Kan dambe.
Kan dambe, ha. Markaasna Cabdimalik wuu ku sharaxsiin karaa hawshii turjumaan.
Aad iyo aad.
Hawshan waxay daba socotay, saan sheegnay, erey bixintii hore xuquuqda dijitaalka ah. Tan dambe waxaa runtii hormuud ka ah oo hawsha gacanta ku hayo, hadday noqoto erey bixinta, guddi ay micnaha magacaawday hay'adda akademiyad goboleedka, hay'adda la yidhaahdo Akademiyad Goboleedka Af Soomaaliga AGA, oo fadhigeedu uu yahay Xamar, ayaa waxay soo saartay.
Jabuuti degnaan jirtay waaye mise ma?
Hay'adda hadda waxa weeyaan, ha, waxaan u malayn asalkeeda inay Jabuuti degneed, laakiin hadda waxa weeyaan xarunteedu weyn waxay ku taalaa Muqdisho.
Waa Muqdisho waa.
Hay'adda marka oo aan la kaashanay hawshaas ayaa waxay soo saartay guddi khuburo ah oo afyaqaano ah. Guddiga waxaa la shaqaynayay aniga iyo Peter, macalin Peter, iyo sidoo kale khuburo arrimaha teknolojiyadda iyo arrimaha ka shaqeeya. Guddiga marka waxay ka ambaqaadeen ereyo aan asal annaga soo xulnay oo gaaray ilaa 70 iyo wax, oo ah aan ereyada aan isleenahay muhiim waaye horta, asaasi u yihiin in la fahmo arrimahan artificial intelligence-ka.
Guddigii marka waxay sameeyeen hawshii, waxay ka qabteen shir aqooneed. Shir aqooneed ayay ka qabteen oo waxaa weeyaan waqti badan la geliyey in ereyadan la fahmo asal ahaan, kadibna micnaha waxaa weeyaan la raadiyo ereyo af Soomaali ah oo ku habboon oo ereyadaas maaragtay u dhigmi kara in la raadiyo micnaha.
Marka waa la tarjumay ereyadaas?
Ereyadaas hadda waa la turjumay. Waxa weeyaan waxay maraysaa hawshu meel gabagaba ah. Guddigu wuxuu gacanta ku hayaa nuqulkii ugu dambeeyey haddeertaan oo final draftkii, qabyo qoraalka ayuu gacanta ku hayaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo isagoo final ah in dhowaan aan la wadaagno bulshada. Laakiin sidoo kale waxaa hadda midkan qabyada ah, nuqulkan qabyada ah, waa la heli karaa. Waxa uu ku jiraa website hadda aan sameynay oo la yiraahdo kasmo.so, kasmo.so. Linkigana dadka dhegeystayaasha iyo dadka daawanaya barnaamijkan insha Allah waan la wadaagi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo, waad SPA la wadaagaysa insha Allah.
Aad iyo aad. Dabcan waxaa jira markii howl la qabanayo caqabadaha lala kulmaya. Maxaa caqabadoo la kulanteen intaad ka shaqaynayseen tarjumaadda ereyadan intaad ka shaqaynayseen? Maxaa caqabadoo la kulanteen?
Caqabadda koowaad waxaa weeyaan horta waa sidaad dareemi kartid dee, luqadda Soomaaliga maalgashigii micnaha iyo waqtigii la rabay in la geliyo lama gelin oo waxaa weeyaan waa
muddo 40 sano ay waxay ku jirtaa.
Micnaha ee gaabis.
Gaab ku jirtaa.
Gaabis ku jirtaa.
Aad iyo aad.
Erebixino noocan oo kale ah iyo dadaal runtii intan ka badan xilligii yacni dowladdii hore ayaa ugu dambeysay in la geliyo. Hawsha hadda anagaan qabanayno runtii waa hawl kooban, laakiin waqti dadaal xoog leh oo la geliyo luqadda af Soomaaliga waxaa ugu dambeysay dowladdii hore ugu dambeysay. Marka
Xataa dowladdii hore waxaa la sheegaa sanadihii ugu dambeeyey, 80-meeyadii wixii ka dambeeyey, inay joojisay.
Aad iyo aad. Marka xagga farsamada arrimaha teknolojiyaddana dee maalinba maalinta kasii dambeyso Si xawli ay ku socotaa, horumar ay sii samaynaysaa.
si xawliga ku socotaa.
Ereyadii la isticmaalayay 5 sano ka hor, 10 sano ka hor, kuwa cusub ayaa soo kordhaya, wax cusub baa soo kordhaya. Marka waxay u baahan tahay dad daba taagan oo runtii ka shaqeeya horumarinta luqad weliba. Luqad weliba haddaan la horumarinin, waxa weeyaan caqabadaha, caqabadda koowaad ay ka mid ahayd. Caqabadaha kale ee runtii ina qabsaday waxaa ka mid ahaa horta waxa kan maadaama ay cusub yihiin, dad wax badan ka qoray oo Soomaali xitaa ku qoray ama maaragtay isheeg waxaa weeyaan way iska yar yihiin in la arko xitaa maaragtay isheeg dadaallo horay oo laga sameeyey arrimahan oo kale way aaday u yar tahay. Marka waxa weeyaan howl iska bilow ah weeyaan runtii, marka culeyskeedana ay leedahay. Peter, maxaa ku daraysaa?
May, waxba.
Waa caqabadaha.
Waa jawaab fiican wey.
Waa intaas. Midna waxay la xiriirtaa dowlad la'aantii luqadan inay muddo aysan horumarin.
Aad iyo aad Iyo investment la'aanta, maalgashi la'aanta iyo waqtiga ya farsamada xawliga ku socoto mar waliba u baahan.
iyo midaan farsamada xawliga ku socota oo aan
Caqabada kale ee jirto xagga micnaha marka la yiraahdo in la turjumo ereyada maaragtay teknolojiyadoo kale. Ereyada hadda aan turjumno waxay isugu jiraan laba qayb. Qaybta koowaad waxaa weeyaan ereyo oo technical ah, farsamada la xiriiro. Qaybta kalena waxay la xiriiraan arrimaha bulshada ee ayaduna ku lug leh arrimahan artificial intelligence ku lug leh. Marka maadaama micnaha waxa kan fikrad ahaan ay tahay fikrado inta badan dee dalal reer galbeed ah maaragtay isheeg waxaa weeyaan kasoo jeeda ay tahay, waxaa mararka qaarkooda adag in la helo fikrado wax noocaas oo kale xitaa maaragtay bulshada Soomaalida dhexdeeda
Aad iyo aad.
Yani wax u dhigmaaya xitaa la helo dee sababtoo ah marka waxaan la soomaaliyeynaya waxaa la rabaa in lagu soomaaliyeeyo dhaqanka Soomaalida, ereyadii inay micnaha wixii fahamkii dadkii Ayaa waxaa la rabaa in moogtahay lagu saleeyaa la rabaa.
deegaankii iyo fahamkii dadka wax ay fahmayaan.
Marka tusaale ahaan oo kale haddaad fiirisid sidoo kale Soomaaliya keliya ma aha, bulshooyinka Africa oo kale way ku adag tahay in la helo ereyo u dhigmaayo privacy oo kale. Privacyga sababtoo ah waxa weeyaan fahamka nooca privacyga ay reer galbeedka ka haystaan Hadda loo fahansan yahay caalamka, loo fahansan yahay privacyga waxa la yidhaahdo. Waxaad moodaa fikradaha noocaas oo kale inaysan ahayn wax inta badan Soomaalida dhexdeeda ama dhaqanada dadka bulshooyinka Africa ku badan ma aha. Yani faham noocaas oo kale ma arkaysid. Marka bulshooyinka Soomaalida waa bulshooyin iska furan weeyaan. Qofka maaragtay sida privacyga dadka kale ay u fahmayaan uma fahansano. Warkuu iska furan yahay, qofka wuxuu rabo ku wareysan karaa, waxaad rabtid aad wareysan kartaa, maaragtay. Marka wax qaas ah oo maaragtay ii sheeg waxa weeyaan, marka waxa adag.
Waxay ka tarjumaya markaa rabtaa inaa erey tarjuntid si ay u adag tahay inaa dhaqankii
Dhaqankii wixii dadkii micnaha waxaa la rabaa erey micnaha u dhigmo waxaa ma laga heli karaa dadkan afkooda, dhaqankooda in laga heli karaa.
Waxaa jirta Pete iyo Maxamed Cabdimaalik, dad badanaa hadda waxay isticmaalaan garaad gacmeedka inay wax ku tarjumaan ay isticmaalaan.
Sax.
Adiga maxaa isku dhibaysaan? Yacni dhiganahan aad ka shaqaynaysaan AI isticmaali kartiin, soo maha? Waay aadan isku dhibaynin macnaha?
Saas waan jawaabi karaa. Su-aashu waxa weeye, ma isticmaali kartaa AI inay soo turjubaan erayo ku saabsan AI?
Ha ha AI isla asigii.
Ha, jawaabta waa maya. Tusaale waan idin siin karaa. Dhowaan Google Gemini, mataqaan Google Gemini?
Google Gemini.
Waa chatbot oo kale. Dhowaan waan kula hadlayay Google Gemini afka Soomaaliga. Mataqaan sidee Google Gemini ereyga artificial intelligence ay soo turjumay? Mataqaan waxay turjumtay artificial intelligence sirdoon macmal.
Sirdoon macmal.
Sirdoon macmal.
Macmala.
Waa dib wey.
Aad iyo aad.
Soo maaha?
Aad iyo aad.
Taasna waa khalad, waa khalad wey oo dadka ay marin habaabin karaa, soo maaha? Haddaba waa suurtagala in sababta khaladkii way la xiriirtaa wixii aan horey ka hadlayay. Tusaale ahaan, qaabka sidii aan ku sheegay, qaabka shaqada generative AI, garaad gacmeed, waa mid sadaalina. Waxaa laga yaabaa in xoog tababareedka afka Soomaaliga oo Google Gemini ay isticmaalayaan ama xoogo ku saabsan Soomaaliya oo Gemini isticmaalayaan, xaggaas xiriir waxaa suurtagal ah inay xoog tababarkeeda way ku jirtaa xiriir xoog leh oo u dhexeeya ereyga af Ingiriisida intelligence iyo
Sirdoon. Sirdoon.
Mawduuca sirdoon ama jaajuus ama basaasnimo.
Basaasnimo.
Xagga xoogo tababareedka gudahiis.
Saasina ugu jirtaa.
Ha, waa xiriir wey. Ha.
Xiriirkaa ka dhex.
Sidaas darteedna chatbot waxay saadaalinaysaa in micnaha ereygan waa sirdoon, ma ahan mid caqli ama aqoon Ama garaad iyo wixii lamid ah.
Ama garaad.
So taasna waxay tahay tusaale sinaan la'aanta dijitaalka markaad isbarbardhigto kartida AI xagga luqado kala duwan ee caalamka.
Mahadsantaha Pete, si fiicanaa u dhigtay. Maxaa Cabdiwani, maxaa ku dari lahayd?
Maya, waa runtiis. Waxa weeyaan mar waliba waxaa jira oraah la yidhaahdo garbage in, garbage out.
Sax.
Garbage in, garbage out waxa weeyaan xagga luqadda teknolojiyadda la isticmaalaa. Waxan waa model ama waxa weeyaan yacni waa aalad la farsameeyey. Waa aaladan la farsameeyey, xogta adiga aad siisay hadday tahay mid qashin ah, natiijada ama waxa aad ka heli kartid iyaduna waxa weeyaan wax qashin unbay noqonaysaa micnaha.
Qashin Noqonaysaa.
Marka xogta uu helay ama isticmaalay hadday qaldan tahay, sida hadda tan AI af Soomaaliga oo kale yani ugu turjumayo garaad gacmeed, uu ugu turjumayo sirdoon macmal oo kale ugu turjumayo, xogta uu isticmaalay hadday qaldan tahay, isna wuxuu ku siinayaa wax qaldan ayuu ku siinayaa micnaha. Marka waxaa kaloo dareemi kartaa micnaha heerka tayada ay gaarsiisan tahay maaragtay ChatGPT-ga ama generative AI-ga Soomaali marka af Soomaaliga markaa isticmaalaysid, waxayna ka turjumaysaa xogta training datarka ama xogta la isticmaalay in la tababaro inay tahay mid liidato micnaha oo aan lagu kalsoonaan karin waxa uu soo saarayo AI-da af Soomaaliga khaasatan.
Aad iyo aad. Macluumaadkiyaa kooban, luqadiyaa daciifa.
Daciif ah, xogta ku jirtaa daciif ah. Waxa weeyaan marka waa hawl shaqo badan u baahan waa.
Markaa dhinaca kale fiiriso, marka haddii ay dhacdo lacala luqadda Englishka oo kale, more inuu ka saxsanaaday u badan
Uu ka saxsan yahay, mar walba uu ka saxsanaana, sababtoo ah waxa weeyaan maadaama xog tiro badan oo ballaaran uu haysto, predictive micnaha capacity-ga uu leeyahay baa sarreeya. Yacni qaabka uu siduu Peter u sheegay uu wax u saadaalin karo, contextka waxa uu fahansan yahay way ka mugweyn tahay tan Soomaaliga oo xogtiisu ay aad u yar tahay. Taas waxay maaragtay ii sheeg iyadoo laftirkeeda aan rabaa inaan micnaha ku daro halkaas in dadka Soomaaliyeed, khaasatan dadka xirfadlayaasha, ay shaqo badan u taalo in ay kordhiyaan wax soo saarka luqadda afka Soomaaliga, ay kordhiyaan, inay kordhiyaan qoraalada, maqaalada, maaragtay waxa weeyaan si ay noqoto luqadeena luqad cilmiyeed, luqad waxa weeyaan la adeegsan karo, aaladaha teknolojiyaddana maaragtay lagu adeegsan karo inay noqoto. Waxay u baahan tahay shaqo badan, ay u baahan tahay in la iska kaashado arrimahaas.
Aad iyo aad. Haddaba markii dhiganahan aad soo saarteen tusaale ahaan, sidee u soo bandhigtaan? Dadku markay ay dhiganaha inay arkaan ay tahay oo ay gaarto, see u faafisaan? Xaggee ku faafisaan?
Okay, so hadda hawsha horta waa iska bilow weeyaan. Waxaan shalay toole sameynay bandhig. Bandhigaa wuxuu ka dhacay xarunta akademiyad goboleedka af Soomaaliga uu ka dhacay. Waxaa la isugu yeeray dadyo kala duwan oo afyaqaano, dad maaragtay ishaga waxaa weeyaan qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa la isugu yeeray si loo soo bandhigo barnaamijka. Barnaamijka hadda maadaama uu qabyo yahay qoraalkiisa, qabyo qoraalka laftirkiisa wuxuu ku jiraa mareeg ama website aanu u sameynay barnaamijkan oo la yidhaahdo Kasmo, kasmo.so. Isaga oo xogta oo PDF na halkaasaa laga heli karaa iyadoo draft ah. Sidoo kale waxay xogta hadda aan u sameynay qaab masawir ahaan in loo soo bandhigo. Qaabka masawir ahaanta waxay u soo bandhigan tahay shabakad ahaan. Nooca xog sawirka aan isticmaalnay waa shabakad ahaan. Shabakadda waxaa loogu talagalay inay dadka rabaan inay arrimahan wax ka fahmaan ama ay ka bartaan inay isticmaali karaan, learning resource ahaan ay u isticmaali karaana loogu talagalay. Wuxuu ku siinayaa marka ereyada aan turjunnay, erey bixinta lagu sameeyey halkaa ku jira, qaabkay isugu xiran yihiin, qaabkay linked isugu yihiin. Bilmateroo kale, ereyga hadda bartamaha yaalloo kale haddaa fiirisid waa garaad gacmeed. Garaad gacmeed curiye muxuu ku xiran yahay? Data centers muxuu ku xiran yahay? Ereyo kala duwan oo micnaha maaragtay isheeg waxaa weeyaan la xiriira arrimaha garaad gacmeedka ayuu ku xiran yahay. Qaabkay isugu xiran yihiin qofku isticmaali karaa. Waxaad ka heli kartaa resourcekaas isagoo Soomaaliya, isagoo English ah. Sidoo kale wuxuu website-ku leeyahay inaad baari kartid ereyga, aad baari kartid in ereyada midba mid aad uu kuu dhiibaayo, midba maaragtay isheeg si fudud aad u dhex wareegi kartid qeexitaanada iyo ereyada maaragtay isheeg isla socda.
Marka keliya ma ahan qoraal oo PDF ah, sidoo kale shabakad iyadoo ah oo qofkii u sahlaysa inuu isla markii fahmi karo ereyada si isugu xiran yihiin.
la falgalo La falgalo.
Aad iyo aad.
Ayaa maaragtay isheeg aan sameynay. Websitekaasa laga heli karaa. Sidoo kale insha Allah waxaa weeyaan waxaanu linkigana maaragtay podcastkan si qof waliba uu u arko. Waxaanan maaragtay ka codsanaynaa cid weliba, maadaama hawshan ay iska tahay hawl bilow ah oo ka dhalatay shabakad laftirkeeda cilmi baariseed ka dhalatay, ciddii haysa talo waxa weeye laftirkeeda soo jeedinaysa erey bixinno, waa hawl furan, cid weliba u furan inay ka qayb qaadato, taageerto.
Aad iyo aad. Ugu dambeyntii, Pete iyo maxaa Cabdimaalik, shaqada aa qabateen.
Ama midda hadda socota, sidee hay-adaha kala duwan ee bulshada rayidka, hay-adaha cilmi baarista oo kaleete sida Somali Public Agenda ama hay-adaha lamidka ah, sidee shaqadan wax ugu biirin karaan, uga qayb qaadan karaan?
Horta waxaanu rajaynaynaa in dadka ay
ama u adeegsan karaan shaqada qabateen.
Horta waxaanu rajaynaynaa in dadka iyo ururka ay download gareynaya PDF-ka ama iyo isticmaalayaan documentiga. Laakiin sidii Cabdimalik ku sheegay, xagga hadda waxaanu joogaa talaab koowaad ee barnaamijka. Waxaanu u baahanahay feedback. And ujeedahayna waxay tahay in dadka inay ka fikrado isticmaalkooda AI oo fahamta erayo oo aanu iyo aga ay erey bixinayay. Waa saas, waa qaabka shaqada hadda. Laakiin Cabdimalik, maxaad u malaynaysaa adiga?
Waa mahadsantahay, Peter. Waa sax, hawshan maadaama bilow ay tahay, sheyga koowaad waxaa weeyaan aan rabno insha Allah in bulshada qof weliba oo wax ku dari karo, ka tala bixin karo, ereyada laftirkooda maaragtay intuu qiimeeyo soo jeedin kara, wax ka bedel, wax ku darid, way u furan tahay hawsha, way furan tahay. Sidoo kale documentigan shatigiisa waa shati furan. Yacni qofka raba inuu documentigan sii isticmaalo ama mid cusub sii sameeyo isagoo isticmaalaya midkan, waxa weeyaan waa licensekiisa, waa open license weeyaan. Waxaa la yidhahdaa Creative Commons license la yidhahdaa. Qofku wuu isticmaali karaa, wuu sii faafin karaa. Ma aha wax ma aragta isheeg xaqul qalinka uu xadidan yahay oo annaga nagu eg keliya ma aha, waa qofku maaragta wuu sii adeegsan karaa. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa in ay hawshan noqoto budhig u noqoto, micnaha in dadku ay u adeegsadaan in dood arrimahan oo kale laga furo oo layska wareysto qaabka Soomaalida ay u adeegsanayso ChatGPT-ga ama aaladaha lamidka ee artificial intelligence-ka loo adeegsanayo, siday u saameyneysaa waxbarashada, siday u saameyneysaa shaqada, siday u saameyneysaa cilmi baarista, wax soo saarka bulshada sidee u saameyneysaa, adeegsigiisa siduu micnaha adeega guud ama danta guud ee bulshada sidee u saameyneysaa, in micnaha maaragtay isheeg laga sheekaysto, dood la geliyo. Waxa weeyaan waa waxa aan rabno barnaamijkan ujeedooyinka ka dambeysay ay sidoo kale ka mid tahay.
Aad iyo aad u mahadsantihiin, Maxamed Cabdimaalik iyo Doctor Pete, kasoo qaybgalkiina podcastigan.
Mahadsanid, Aweys.
Aad baad umahadsan tahay, saaxiib.
Adeeg Wanaag Podcast waxaa soo saara Somali Public Agenda. Podcastyadeena oo dhan waxaad ka dhageysan kartaan ama aad ka daawan kartaan, sidoo kalena warbixinadeena aad ka akhrisan kartaan website-keena somalipublicagenda.org. Mahadsanidin.